Saakay wadataan subaxa qayaama la hortagi subxaan.
Muuse Biixi yaan laga meeraysan. Maxamed Suldaanow, qorshe xumada Muuse Biixi bay Laascaanood ku tagtay. Isagaana aabbo waa, isagaana hooyo waa, waayo isagoo iyadoo nabadgelyo ah oo dowladnimada Somaliland ka shaqeyn isu yimid. Marka cidda saartay waa Muuse Biixi ayaa saaray Laascaanood, isagaa lala xisaabtamay.
Xisbiga Wadani waxaa sheegteen in Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waa guddoomiyihii golaha wakiilada hore ee Somaliland, inuu dalka u maqan yahay. Isaguna waxa uu sheegay inuu dadkiisa u maqnaa. Taageeradiini Cabdirasaaq Khaliifa u muujiseen ee aa lahaydeen dalku u maqan yahay, maanta ma aamintan inaanu Somaliland Cabdirasaaq u maqnayn?
Laascaanood waa taa galbatay ee dee Ilaahay soo celiye leedahay. Inta kale ma u talinaa? Cabdirasaaq iyo Laascaanood way iska tageene, inta kale ma u talinaayo? Ma ka badbaadinaa rajiimkan iyo xukuumaddan aan meel la u wadin? Ma ka badbaadinaayo? Intan kale midnimadooda iyo wadajirkooda ma ka shaqaynaa? Cid ay matalaan ma jirto. Dadkii waktigaa la doortay, xataa cadiqarmeedka lagu doortay, intoodii ugu badneed saddex meelood oo laba meelood iyo badh ma joogaan. Dhaxalkii saddexaad bay marayaan guurtidu. Marka ayaa accountable u yihiin maha ile bakhaar marba wax la gelin wax laga soo saaraye, waa golo sharciyeed. Qaar calamada Kulmiye xidhay ayaan tallaabo laga qaadanoo garsoorayaal ah oo ololeeyey oo dembi qaran ka galay oo siyaasadda ku milmay baa weli dadkii kala xukumaya oo garsoorayaalo maxkamadihii fadhiya. Dee waa garsoorayaal, garsoor ka mid a oo calamada xisbiga Kulmiye qaatay ayaa weli inoo dhex fadhiya golayaashii.
Waxaan xaqa aan laydinku lahaynaa qabateen muxuu yahay?
Muuse Bixi wakhtigiisu dhammaaday. Madaxweyne tala qaata maaha, madaxweyne dadka u joojiye maaha, madaxweyne tiisu la cad tahay oo la quman tahay weeye. Somaliland siday usii jiri karto, nabadgelyadeedu, wadajirkeedu, horumarkoodu siduu usii jiri karo, walaac bay naga haystaa hogaaminta weye. Marka wuxuu ku soo daayey dad Somaliland against ku ah oo hub wata oo ciidamaa.
Hadduu maslaxad ka waday ka war?
Maslaxad maaha, nin qori sita maslaxad ma wado. Dowladnimadana qori laguma soo waxeeyo oo laguma badbaadiyo ee waa lagu difaacaa.